Isku dhiib. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Ma ninba maalin uu qabanaya, nin maanta laga qaadayaa, berri nin kale.
Guddoomiyaha degmada loo magacaabana waa kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow aan ku leenahay, magaaladaada waaye.
Degmada Xaradheere maanta inay nabad tahay, hadalka suquuqulkaah laga gudbiyey aysan waxba ka jirin.
Wax sharciyad ah oo xil ku qaadi karo iyo isaga iyo wasaaradihiisa iyo aniga hadda ima muuqato, mana garanayo. Asaga extension ku jooga, isaga wuxuu u baahan yahay cusboonaysiin. Marka dee warkaasi waxa u malaydaa inuu yahay war iska isku dir bulsho iyo kicin dadweyne ah. Raadiisinba waa dhowahay walaalo. Horta dee degmada Xaradheere waa meel degmo furin ah oo cadowga runtii aan la tacaalaynay sida aan uga darjin lahayn, deegaamada ay ku hadrisiin aan uga qaadin lahayn. Dee Galmudugna madaxweynaha hadda talada hayaahi asagaa waktigiisu dhammaaday. Wax sharciyad ah oo xil ku qaadi karo iyo isaga iyo wasaaradihiisa iyo aniga hadda ima muuqato, mana garanayo. Asaga extension ku jooga, isaga wuxuu u baahan yahay cusboonaysiin. Marka dee warkaasi waxa u malaydaa inuu yahay war iska isku dir bulsho iyo kicin dadweyne ah.
Waa taa marka ma aqbalsanid marka xilka qaadista?
Abadan, marna mana aqbali doono biidni illahi tacaala. Xaradheerena anaa xoreeyey, anaa jooga. Galmudugna dee waxyaabaha uu Qoorqoor ka shaqeynayana waayahan dambe waxay ahayd sidii ugu gelin lahaa difaacyada la xoreeyey Galmudug iyo sidii uu cadowga u naasnuujin lahaa. Marka waa ognahay khiyaanada uga dan leeyahay, ayadaasna runtii ma aqbali doono, mana yeeli doono. Deegaanadana waa sii xoreyn doonaa, howlaheenana waa sii wada doonaa iyo la dagaalanka khawaarijta iyo wixii horumar degmada lagu sameynayo.
Waa taa, bal xilka qaadistan la sheegayo dabcan madaxweynuhu muxuu ka caroodaa is iran kartaa oo xilka kaga qaadayo?
De dabcan madaxweynuhu waa nin aqoon hadda maadi ah iyo mid diin ah inuusan lahayn ayaa ku cad, oo dee iimaankiisuna uusan saxnayn. Marka duqu waa uu iska waashay, waktigiisuna dee mar hore uu dhamaaday, dee extensionna ku joogay. Mana aha marka inuu maaragtay meelo kale ku boodboodo. Galmudug waxay u baahan tahay doorasho. Doorashada haddii lasoo qaadana dee asaga xanuun hayay ayaa la saartay. Marka Galmudugna doorashada way ku qasban tahay, wayna aadi doontaa. Wixii kasoo horena dee Galmudug, Mudug iyo Galguduud inuu kala jaro ayuu aada u doonayaa, mana dhici doonto insha Allahu tacaala. Doorashaduna waa dhacaysaa insha Allah.
Waa taa marka waxaa la leeyahay Wasiil duleedkeeda ciidamo iyo guddoomiyihii cusbaa ayaa dabcan soo gaaray. Wasiil ma ogashiina inay yimaadaan Xaradheere? Ma ogashiina inay yimaadaan ciidamada iyo guddoomiyaha lasoo magacaabo?
Dee walaalow, taasi waa isku dirkii Qoorqoor uu waday waaye, beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed inuu isku gooyo. Sida ay wada ogsoon tahana Galmudug dhowr meelood ayaa dagaalo ka socdaan. Dee inuu gaalada ku tugsado uu yidhahdo dib u heshiisiin ayaa meeshaas u baahan tahay, inta dadka asaga isku diro ayuu yaqaanaa. Marka taasna runtii aqligiyadiisa waa ognahay, waana ka foojiganahay insha Allahu tacaala. Mana dhici doonto in Xarardheere xabad ka dhacdo.
Waa taa, bal yaa qaadaya marka mas-uuliyadda xiisadaha taagan?
Mas-uuliyaddaas madaxweynaha waxaa qaadaya madaxweynaha waktigiisu dhammaaday, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora qaadaya, isagaa dusha saaranaya. Wax walba oo meeshan ka dhacana asagay maaragtay mas-uuliyaddaas qaadaya. Marka inuu ummadda isku diro oo dadka muslimiinta ay isbaabi'iyaan waxaan ahayn kama shaqeeyo, waana la wada ogyahay. Wax xil ah oo maanta Galmudug u hayaahina ma jirto. Asagaa waktigiisu mar hore dhammaaday, asagaa sharci darre ku jooga. Asagaana waxaan leenahay doorashada Galmudug ha la qabto. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dadka ay quseydo doorashadaas waxaan dhihi lahaa in intii lasii baabi'i lahaa waxaan wax la eegan kara ma ahan. Reer Galmudugna waxay ku noolaan karaan ma ahan inay doorashada qabtaan. Marka waxaa laisugu tegi doonaa kolleytaba madaxtooyadiisa iyadoo laisla fadhiyo, waa arki doontaa insha Allahu tacaala.
Galmudug, maamul goboleedka Galmudug waxaa madaxweyne u ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waa madaxweyneheenii, isagaan u naqaan madaxweyne, meelna loo kaga bedela ma joogin. Wuxuu naga baashoor hadda ku dareensanna ma ogin, isagaa noo madaxweynaha.
Maamulka Galmudug wuxuu soo magacaabaa annaga noo soo dhaweyheynaa, noo maamul ah. Wixii uu ka qaadana waa ixtiraameynaa, waa de mataqaana maamulkeeni horey noo yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay beelaha Suro beel kamida oo la yidhaha Reeraha Silooge. Madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor yaan salaamayaa. Salaan ka bacdi, madaxweyne, waxaan ku leeyahay soo dhawow, dalkuna waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Wax dhibaato oo meeshaan ka jira oo nabadgelyo xumaana ma jiraan. Arrinkii macnaha hadda wixii beentaayoo la sheegayana waaba la dhameeyey.
Waxaan maaragtay ka hadlaynaa magaalada degmadan Xarardheere wax dhibaato aysan ka jirin.
Oo maanta maaragta wax dhibaata oo loo soo aadayo ama dhibaataa ka jira aan la arag. Dhibaatada jirtaa ma ahan mid siyaasadeed iyo mid maaragtay qabiil iyo mid shido, midna ma aha. Meesha magaalada waa nabad, cid alle ciddii danaanaysaa imaan karta. Madaxweynena waxa uu Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor u ah, cid kale oo ma jirto, cid kale maaragtay anagu maanta anu aqoonsana ma jirto. Soo dhowow madaxweyne, soo dhowaaw, waa kugu soo dhoweyneynaa. Wixii waxqabada hadda u baahannahay iyo wixii jiran hadda nabadoonada horaa sheegay, waan soo dhoweyneynaa madaxweyneha, waan soo dhoweyneynaa. Ciddii kale oo maaragtay uu soo diraan soo dhoweyneynaa, cid alle cidda uu usoo magacaabaan soo dhoweyneynaa. Isaga madaxweyne ka, isaga dalka u taliya, annaga maaragtay shacabkii baan nahay. Wixii baahi hadda aan qabnana ragga horaa sheegay, nabadoonada horaa sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Dheere Faniinto, waxaan ahay odayaasha ku nool degmada Xarar Dheere. Maanta waxaan uga hadlaynaa meeshaan shirkan loo qabtay inay tahay degmada Xarar Dheere meel nabad ah, meel aan dhib ka jirin. Ilaahay ha naga hayo wixii dhib ah. Waxaan leeyahay magaaladan waa nabad, way furan tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ciddii danaynaysa inay nabaddaasi ahaato way imaan kartaa, waa u furan tahay, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Dowladnimadu waa qori isku dhiib, dowladnimadu waa qori isku dhiib. Ma ninba maalin uu qabanaya, nin maanta laga qaadaya, berri nin kalaa imaanaya, asagana marka dambe waa laga qaadayaa. Hadda intaasoo madaxweyneha adiga kaa horreysay, wixii kaa dambaynayana Ilaah baa yaqaan. Laakiin degmadan waa degmo hadda cadow laga kiciyey.
Dhammaan isku qaybgalkan sharafta leh, xalfadan sharafta leh oo degmada Xarardheere, odayaashii ururka haweenka, maamulkii degmada ay iskugu yimaadeen, aadaan uga mahad celinayaa. Xardheere wax dhiba kama jiraan, wax alqaqalasaa kama jiraan, wax dhibaato mudan madaxweyne kama jiraan. Magaaladaadii waaye, waa imaan kartaa, waa lagugu soo dhaweynayaa. Wixii qofkii timaado waa la soo dhaweynayaa. Guddoomiyaha cusubna waa kusoo dhaweynaynaa degmadiisii. Ima guddoomiye kastoo yimaado, madax kastoo yimaado, waan soo dhaweynaynaa. Shalan adaa micnaha, shalan adaa doortay dadka, haddana adaa doortay, waana kugu soo dhaweynaynaa mudan madaxweyne, waana ogolnahay. Annaga magaaladeena wax dhibana kama jiraan. Anoo guddoomiyihii ururka haweenka afkooda aan ku hadlaayo, wax dhiba Xarardheere kama jiraan. Haddii lagu yidhi qalqalasaa magaaladan ka jirto, wax qalqalasaana kama jiraan, wax dhibna kama jiraan. Mudane madaxweyne, magaaladeena nabad waaye, waa magaalo ah furin ah. Furinta magaalada markay furintaana looma baahna wax qalqalasaa in la gelsho, looma baahna. Dadka yidhi magaaladan waxaa ka jirta qalqalasaa ka jirto, wax ka jira mudane madaxweyne ma jiraan. Magaaladeena waa nabad, waana noo degan tahay. Guddoomiyaha degmada loo magacaabana waa kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow waan ku leenahay, magaaladaada waaye, Xardheeraad u dhalatay, kusoo dhawow waan ku leenahay magaaladaada.
Anigu waxaan ahay oday kamida odayaasha degmada Xaradheere. Magacayga waxaa la yidhaha Nuur Qari, waxaan ka socdaa beesha Sheekhaaleed. Horta haddii barabaganda iyo been iyo balaayo la isku dubariday oo ama madaxda Galmudug loo gudbiyey ama meelo kale loo gudbiyey, waa been. Magaalada Xaradheere waa nabad. Annagaa haddeer ku sugan, annagaa markaan dhex fadhina, annagaa ka warqabna. Wax balaayaahi kama jiraan, innaba hala ekaatee belo kama jirto. Hadday jirtana ma buura, hadday jirtana ma buura, mabana.